Goobtan oo ah caska magaalada Gaalkacyo ayaa lagu fulinayaa qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye, waxaana goobjoogayaal ku sugnaa goobta ay soo warinayaan hadallo la yaab leh oo Hodan Maxamuud Diiriye ay tiri ka hor inta uusan xubin ka mida qoyskii Saabiriin uusan gacantiisa ku fulin toogashadii ama qisaastii xaqa loogu lahaa, iyada oo goobjoogayaashii meesha joogay ay ku tilmaameen mid ka mida falalkii ugu geysisanaa ee qof dumar ah oo markaasi toogasho loo wado. Haddaba maxay ahaayeen hadalladaasi? Halkan waa afaafka hore ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa muuqaalkan soo baahiyey goobjoogayaal ku sugan goobta, waana ehelada Hodan Maxamuud Diiriye oo sugaya meydkeeda in ay u qaadaan qabuuraha magaalada Gaalkacyo si ay u soo aastaan, maadaama xaqii laga fuliyey. Waxaana halkan ku sugan askar markaasi celinaysa dad raba inay galaan gudaha cisbitaalka si ay markaasi ugu daawasho tagaan meydka Hodan Maxamuud Diiriye. Barnaamijkana ayaan kusoo xoorinaynaa.